Waxyaabaha xanuunka badan ee anigii soo mara waxaa ka mid ah sanadkii 1990-kii. Anugu waxaan ahay nin saxafiya oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan, inkastoo hay'ado kalena aan la shaqaynayo. Markay ahayd sanad kasta saxafiyiinta maalinta saxaafadda Soomaaliya waxay ahayd 21-ka Janaayo. Habeenkaas xaflad aad u qurux badan ayaa waxaa lagu qabtay tiyaatarka. Goobjoogaan ahay. Bannaanka waxaa taagan, yacni baabuur kale maba jirinba, laanguruusaro aad u qurux badan, laanguruusaro aad u qurux badan oo VX iyo V8 iyo dee maaragtay abuburaashadla ah oo aadanba aqoonaynba oo aad u qurux badan iyo askar kaakiga laanguruusarka kalarkiisa u eg. Anoo yaaban oo nimcadan tirada badan la yaabanaan galay tiyaatarka. Weliba dee aad laysu baaray oo si adag maaragtay laysu baaraan galnay. Habeenka hees waxaa la qaaday hobolada Waaberi. Baashiyaa soo socotay, kulaylkeedaa soo socotay, kulaylkaa soo gaaray. Heestii waxaa la qaaday Laangaruusar gado soo bari galley. Hadda laangaruusaradii meel dheer ma jiraan, iridkaysa. Mar labaad hadda waxaan dib u soo gocday maalin dhaweedoo tiyaatarka madaxweynuhu furaayo. Yacni heestaasi waxay dhashay iyo wixii ka dambeeyey hadda ka sheekayn maayo, waqtina uma hayo. Abwaanshuba heesow keenay, maariyaha cusub ee tiyaatarka oo aan is leeyahay raggii hore oo ka dambeeya maaragtay mu'alifiinta ah. Hees waxaa la qaaday la yidhaahdo "Taliyo taliyo weligaa ha tegi." Oo hadda mayadaaba hadduusan tegayn, maxaa noo haray xisbiyadan iyo maxaa u haray hadda? Oo hadda maxaa xisbi u furateen? Hadda su'aashaasaan isweydiiyey hadda xisbi Wadajir iyo kuwa lamidkaa iyo asxaabta kale, haddiiba la leeyahay taliyo ha tegin, mayada hadda doorasho ma jirtaa? Warku halkaasuu ku dhammaaday. Ama firimbiga yeeri. Ama xisbi furo. Madaxweynihii waa loo sheegay, waxaa la yidhi tiyaatarkan iyo masraxan quruxda badan adaa iska lehe, halkaan iska joog, adiga hortaanba nafba maanaan helin. Marka fanka laftigiisu waxaan aaminsanahay inuu madaxda dhumiyo. Fanka laftigiisu inuu madaxda dhumiyo. Waxaa loo baahan yahay adinkuna markii inuu sababtu ku tegi lahaa inaad sheegtaan, idinkaa laydinka rabaa xisbiyada mucaaradka daatiin. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya munaasabaddan dhallinyaraa meeshaan u badan. Magaca bulshada rayidka markaa ku hadlayso, mas'uuliyadda ku saaran waa inaad dadka tabliiqiso oo fariin aad gaarsiiso. Hal tusaale kale oo analogigii maaragtay Doctor Xasan Sheekh Cali ayaan raacinaya, oo runtii aan rabo madaxda halkan joogtana inaan xusuusiyo, Soomaalina ay fariintaasu gaarto. Soomaaliya waxaa la leeyahay 75% iyo 60, 80 wadaadadiyaa ku batay, odayaashii afar afar ay guursadeen, 30 iyo 40 carruur ay haystaan, dhallinyaradii saasay ku badatay. Laakiin dhallinyaradii maxaa waxbarasho ma loo hayaa, shaqo ma loo hayaa, caafimaad ma loo hayaa, maxaa loo hayaa? Waxaan rabaa hashi Maandeeq si fiican keliya oo adkaysa, mar horaan kula dardaarmay. Hasha Maandeeq xitaa sidii loo lisi lahay ma naqaano, sidii loo lisi lahay ma naqaano, ma lisa naqaano. 60 sanaan joognaa, 60 sanaan joognaa, dalku xor yaha la leeyahay. Anugu markiiba hore waxaan aaminsanaa weligeen inaan xor ahayn. Kaliya saan cadaalihii noo soo dhacayaa naga tegay, laakiin annagu weligeen aan xor ahayn. Marka ereyga isticmaar inaanan xor ahayn anugu runtii maba qababa analogigaas in la qaato. Waxaan aaminsanahay inuu ra'yi kaloo qaldan yahay, laakiin qofaa si gardarraa kugu yimid waana kaa tegey, laakiin ka hor xoraad ahayd. Marka in xornimada ereyga la isticmaalayo la bedelo waa ficnaan leh. 60-ka sano waxaan leenahay badda qaaradda Africa ugu dheer marka Seychelles laga tago, soo maaha? Meeqa dal oo islaama ama yani waddamada islaamkeen saaxiib, yani walaalahana nahay, yani deriskana nahay, meeqa markaboo yani kalluunahan u geynaa si wiilashaas dhallinyarada ay shaqo u helaan?
Wiilashaan waxay u baahan yihiin mustaqbal, soo maaha? Markay ugu yar yihiin xitaa inay isguursadaan gabdhaha iyo wiilashaa loo baahan yahay, soo maaha? Shaqana ma jirto, inay badda isku shubaan maahane xal kale ma jirto. Xitaa wixii aan haysanay maalitaanka la sheegayo waa xoogaaga yarkaa islaamaha canshuurta laga soo aruuriyo iyo xoogaaga deeqda laga aruuriyo unbaa la isku haystaa weli. Ka warran nin baddaas haysta oo kalluunka ugu tirada badan qaaradda Afrika haysta oo weli ka baahan? Dowladdan hadda waxay saaxiib la tahay dowladda Qatar iyo Turkiga iyo dowladaha noogu dhadhow. Markaan tusaale usoo qaadano, ma waxay kari waayeen inay dhahaan kalluunka kaliya naga qaata, mucaawanada intaasa annaga mucaawano noogu filan, ayadaana doolarkii noo keenaysa, si dhallinyaradaanu u helaan shaqo, mustaqbalna u helaan? Ma intaasaa la awoodi waayo? Qaadkaa naloo soo daabulaayo oo naloo keenaayo, cala aqali haddaanan joojin karin, mid la egoo kalluuna ma ku bedelan weyne? Xoogaa yaroo waxaan hayaa xoga oo aan isleeyahay mararka qaarkood inta haysaa waa yar tahay. Soomaaliya waxay dalka ugu xoolaha badan haddii geel iyo ari iyo lo' laga hadlaayo, siiba geela iyo ariga. Lacagta adag waxay naga soo geli jirtay xoolaha Sacuudiga xajka, maalinta munaasabadda xajka kaliya u dhoofino. 49 milyan ilaa 56 milyan oo xoolo ayay Soomaaliya intay dowladdu dhicin lahayd. Haddana waxaa la yidhahdaa 30 ilaa 40. Haddii nabadu timaadana intaas way ka badanaysaa. Xoolaheenna ma dal aan ka iibsano oo waddamada saaxiibka nala aho safaaradooda halkan ay dhooban yihiin, xoolo aan ka iibsano si dhallinyaradeenna ay mustaqbal u yeeshaan, maa dowladda awoodi weyse? Maxaa loo tuugsanaa beeshii lixaad maalin kasta oo shilimaad yar shilimaad yar loogu amraa? Marna su-aashaas ma la isweydiiyo intaanba macdan dhulka laga qodaayo la gaarin? Aniga waxaan isleeyahay ugu yaraan dhowr iyo 60 dal ayaan tegey, weliba waddamada qaarkood aan in badan ku noqnoqday. Waxyaabaha ugu badan oo baaraya waxaa ka mid ah say ummadahaas ugu suurto gashay inay baraaro gaaraan. Baraarahana waxaa ugu horreeya nabadda. Say ugu suurto gashay? Marka horeba conceptiga aan ka haysanay dowladnimada inta dad khubaraha u fadhiistaan ma aysan sixin. Annagoo qabaa'ilhaan xukunka nimid, madaxweynuhu markuu kursiga yimaado kaaba qabiilu noqona. Madaxtooyada ilaa intaan anigu wax gartay ilaa hadda inuu qurac iyo qansax yahay madaxweynuhu muhiim ma aha. Madaxtooyadu waxay qaadanaysay kalarka madaxweynaha markaas jooga. Soo hashii la maalayo ma aha. Madaxweyne kasta oo soo mara wuxuu leeyahay anugu askarta xitaa cid kale ma aamini karo. Oo hadda dal maahan, kaaba qabiilaa tahay, maa runta sheegta? Marka waxay u baahan tahay debateka fursad kaanan haysan, insha Allahu fursado kale aan heli doonaa. Waxa aan ka aaminsannahay, adu dadku meesha ay caawa ka faraxsan yihiin, xoogaa xoogaa xaalkayga barambar maaha. Waxa aan ka aaminsannahay dowladda in mar kale sharaxaad loogu noqdo oo dadka siyaasiyiinta khaasatan mas-uuliyadda toos ayay ku dhacaysaa iyo maaragtay aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka mar kale fahamka dowladnimada laga haysto in dib loogu sharxo.